Kulanti wanaagsan, halkani u wadaafurka qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo toogtay sarkaal lagu magacaabo Ciise Qoor oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka huwanta xilli uu marayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Howlgalladii ugu cuslaa oo ka dhacay deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland oo isku hareereeyay magaalada Laascaanood, go'doonna waxaa la geliyey xerada Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi. Macluumaad iyo xogo ku aadan ayaan halkan idinkugu soo baahin doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale qaadaya tallaabo muddo kordhin 2 sana lagu sameynayo xilli ciidamadii ugu badnaa oo kasoo horjeeda ay gaareen duleedka magaalada Garoobe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka daafurka kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidanka Somaliland oo howlgal gaara ka sameynaya deegaana duleedka ka xiga magaaladaasi inay toogteen sargaal ka mid ahaa ciidamada huwanta xilli uu maraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaalkan ayaa waxaa lagu magacaabayay Ciise Qoor, waxaana uu ka mid ahaa saraakiisha kuwa ugu firfircoon ee huwanta kana howlgalayay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Xilli uu maraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu watay gawaarida nuuca raaxada, ayaa waxaa halkaasi gacanta ku dhigay ciidanka Somaliland, islamarkaana si toosa ayay u toogteen. Laba ka mid ah istaafkiisa ayaa la sheegay in ay cagahooda wax ka dayeen oo ay si toosa u baxsadeen. Ciidanka Somaliland ayaa soo bandhigay gaarigan oo ay gacanta ku qabteen iyo sawirka sargaalkan Ciise Qoor lagu magacaabayo oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka huwanta. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa looga hadalhayay guud ahaan deegaanada gobolka Sool, waxaana lagu soo waramayaa in ciidanku ay sii laba jibaarayaan howlgallada gaarka oo ay ka sameynayaan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland, islamarkaana ku hubaysan hubka culus, sidoo kalena wata gawaarida dagaalka iyo kuwa gaashaanka, ayaa waxay ku sii siqayaan deegaano badan oo duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ila goobjoogayaal ayaa waxay xaqiijinayaan in go'doon la geliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaana magaalada ka taagan waa saddex dhinacood oo magaaladaasi, waana ee qeybta bari iyo qeybta galbeed iyo qeybta waqooyi. Ciidamadan ayaana waxaa la filayaa inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey ciidamada huwanta ee saraakiishooda iyo madaxdooda ayaa waxay wadnaha farta ku hayeen iyagoo ka caabsanaya ciidanka inay gudaha u galaan magaaladaasi. Dhowaan ayaa ahayd markii ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka huwanta ay faaruujiyeen goobo muhiim ah oo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saldhigyadii ugu muhiimsanaa ayaana waxay ka baxeen ciidamadaasi. Taasi ayaa waxay muujinaysaa in ciidankan si weyn looga adkaaday, in ciidankan ay faaruujiyeen dhammaan deegaanadii lagu dagaalamayey, goobihii istaraatiijiyadda dagaalka u ahaa, sidoo kalena ay ka difaactamayeen. Ciidankan ayaa waxaa la filayaa in gebi ahaanba ay isugu tagaan duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey si weyn ayaa looga hadalhayay guud ahaan deegaanadaasi, waxaana tani ay muujinaysaa in huwanta markan si weyn looga adkaanayo, maadaama saraakiishoodii la ugaarsanayo oo si gaara loo tooganayo. Gawaaridooda ayaa gacanta lagu dhigayaa maalinba maalinta ka dambeysa. Fariisimihii ugu muhiimsanaa oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku tiiriita cabeelayeen ayaana gacanta looga dhigay. Taasina waxay mar kale muujinaysaa in huwanta marka dhinacoodii dhulka la dhigay oo si weyn looga adkaaday. Ciidamadii ugu badnaa ayaa iminka waxa ay muujinayaan dhoolatus military, waxaana ay kusii dhaqaaqayaan dhammaan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan oo warbaahinta daafurka la hadlay ayaa xaqiijiyey in ay iminka ku dhow yihiin inay gudaha u galaan xerada Gooja Cadde. Waxay tilmaameen inay go'doon geliyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halka waddo u furan magaaladaasi huwanta ayaa ah midda koonfureed ee aada magaalada Garoobe. Saddexda jiho kale waxaa gacanta ku haya ciidanka Somaliland. Taasi waxay muujinaysaa in huwanta markan cabsi weyn ay la soo dareystay, qalqalkii ugu xoogan ah ayayna ku dareemayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii dambe magaaladaas iyo deegaanada hoostaga waxaa ku badanayay in huwanta ay soo faaruujinayeen dhammaan fariisimihii ay ku lahaayeen, iyagoo dib ugu soo laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaas ayaa waxay muujisay in huwanta si weyn looga adkaanayo, in huwanta awoodoodii la wiiqay, in huwanta markan ay yihiin kuwa naflacaariya, kuwa naftoodii la baxsanaya, kuwa cagahoodii wax ka dayaya oo si toosa uga soo cararaya dhammaan fariisimihii ay ku sugnaayeen ee duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin dhacdadan la yaab kale ee ka dhacda duleedka Laascaanood iyo ciidanka Somaliland oo watay gawaaridii gaarigii uu watay ninka sargaalka ah ee lagu magacaabo Ciise Qoor, kaasi oo lagu toogtay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa si weyn ula shaqeynaya guud ahaan ciidanka qaranka ee halkaasi howlgallada kala duwan ka fulinaya, waxaana shacabku ay tibaaxeen in ciidankan marka Ay diyaar u yihiin in ay si toosa ula shaqeeyaan guud ahaan markaasi dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Shacabkan ayaa si weyn u dhibsaday huwanta, waxaana ay ku eedeynayaan in xoolahoodii ay iska qaadanayaan, in dhammaan cunooyinka ay haysteen ay si awooda ku qaadanayaan, waxaana intaasi u dheer in wiilashoodii kuwa 20 jirada iyo xitaa haddii uu jiro 15 sane in si awooda looga wadanayo iyadoo la askaraynayo. Waxaana taasi ay ku sheegeen inay tahay in awood lagu maquuninayo dadka reer miyiga ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Ciidankan huwanta ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo wajahday askar yari, waxaana ay si weyn ugu dhex faafeen dadka reer miyiga, iyagoo ka dalbanaya wiilal da-aadooda ay u dhexeyso 15 sano ilaa iyo 20 sano. Mararka qaar waxaa lasoo warinayaa xitaa da-aadaas kuwa ka yar inay si qasaba ku wadanayaan. Keliya waxay tusayaan qoriga, waxay barayaan sida loo rido iyo sida qasnada loo geliyo, kadibna dagaalka ayay gelinayaan. Arrintaas ayaa waxa ay muujinaysaa in huwantu markan ay adeegsanayaan in dhallinyaradii da-aadoodu aadka u hooseysay, loona baahnaa xilligan in ay waxbarashada ku dadaalaan, sidoo kalena waalidkoodu waxtaraan, in ay dabka ku shidayaan oo ay si toosa xaabo uga dhiganayaan. Huwanta muddooyinkii u dambeeyey waxaa la soo daristay cabsi xoogan, waxaana si weyn ay uga baqayeen ciidanka qaranka Somaliland ee cududooda ciidan kusoo bandhiga duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaana ah kuwo aada u tababaran, waxay wataan gawaari dagaal oo culculus iyo sidoo kale hubka nuuca aan weli lagu arkin guud ahaan geeska Afrika. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa in ciidankan ay yihiin kuwo dhammaystiran, kuwa doonaya in ay gacanta kusoo dhigaan ciidamada huwanta ee halkaasi howlgallada kala duwan ka sameynaya. Tan iyo markii isbeddel uu ku sameeyey madaxweynaha Somaliland taliska guud ee sirdoonka Somaliland, ayaa durba waxaa soo baxaya in guulo waaweyn oo la taaban karo ciidanku ay gaarayaan. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isbeddel waxa uu ku sameeyey saraakiisha ugu sarsareysa taliska xuraansiga Somaliland, waxaana arrintaasi ay keentay in gebi ahaanba ay guulo waaweyn durba ay soo hooyaan taliska sirdoonka Somaliland ee howlgallada lixaad kale ka sameynaya gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo waramayaa in markan uu qaaday tallaabo kale oo muddo 2 sana loogu kordhinayo. Saacadihii u dambeeyey duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa kusii qulqulayay ciidamo isugu jira kuwa ka mid ah ciidanka ee loo yaqaano Darab maamulka Puntland iyo kuwa maleeshiyaada oo kasoo jeeda beesha Ciise Maxamuud, waxaana ay ka hor yimaadeen tallaabadan mar kale loogu cusbooneysiinayo madaxweynaha maamulka Puntland, taasi oo la sheegay in muddo 2 sana loogu darayo. Dhowaan baarlamaanka maamulkaasi ayaa dood adag waxa uu ka yeeshay in dhammaan hay-adaha kala duwan ee maamulka Puntland min 2 sano loogu daro, taasi oo muujinaysa in markan madaxweynaha maamulkaas uu si bareera banaanka usoo dhigay inuu doonayo muddo kororsi 2 sana. Arrintan waxaa horey uga horyimid xubno mucaaradka maamulka Puntland ka mid ah, kuwaasi uu ka biyadiiday go-aankaasi, waxaana si toos ah ay u sheegeen in arrintaasi aysan macquul ahayn, iyagoo banaanka soo dhigay inay dagaalami doonaan oo ay ka hor imaan doonaan tallaabada uu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha mayalka adag, ninka tunka weyn ee ka taliya guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.